Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay 1da Luulyo oo ah 56 sano guuradii ka soo wareegatay markii gobollada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaasina ay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Munaasabadda oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labada gole ee dowladda, qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiil ka tirsan ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay munaasabadan lagu weyneynayay 1da Luulyo ayaa waxa uu sheegay in dowladnimada ay tahay mid khaaliya, loona baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan hanaanka dowladnimo.
Waxaan gelinaynaa, waxaan dhisaynaa dowladnimo, midnimo, haddii Alla yidhaahdo, qof walba uu garanayo meeshaasi haddii la taabto meel dhib badan ka imaanaya inay tahay, oo in la dhowro, la ilaaliyo, laga taxadiray u baahan tahay inay tahay. Waana inaan dareenka noocaasa ku abuurnaa carruurteenna inta ay yaryar yihiin, iskuulaadka joogaan, inaan ku abuurnaa, lianna kuwa iskuulka fadhiyo ee ba'ta'da la baraya waaye kuwa berri dalka xukumi doono ee madaxweyne iyo wasiir iyo ra-iisul wasaare iyo taliyo ciidan wax walba ka noqon doono waa iyagaas. Marka iyagaas inaan maskaxdooda gelidsiino oo aan kusoo barbaarino midnimada iyo soomaalinimada iyo dowladnimada iyo muhiimadda ay leedahay iyo waxa ay u taagan tahay, waa kuwa inaan barnana laga rabo.
Maalintii ay xornimada qaadatay gobolka waqooyi uu qaatay ee 26-kii Juun, 5 cisho keliya ayay ahayd inay sugaan oo ay sugi kari lahaayeen si ay ula midoobaan walaalahood. Riyada ay ka turjumaysayna waad garan kartaa. Riyadaasu maxay ahayd? Shan Soomaaliyeed oo israacda. Taasay ahayd. Waa riyo cajiiba, waa wax aynaan markaa maanta aynaan heli karin, laakiin maalintaa jirtay. Siyaasadda dowladduna waxay ilaa 60-kii laga soo bilaabo waxay ahayd sideen u raadinaa shantaa.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, Bulsha TV, Muqdisho.